Kan waxaa ka dhacaysa qalinjabinta ardayda jaamacadda KU ee dalka Uganda. Dufcaddii 23aad ayaa maanta halkan ku qalin bedelanaysa, kuwaasi oo gaadhaya 4500 oo arday. Xafladda qalinjabinta waxaa kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan dalka Uganda, kuwaasoo ay ugu horeyso madaxda dalka Uganda, safaaradaha caalamka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. KU waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu waaweyn ee ku yaala dalka Uganda, islamarkaana ay dhigtaan kumanaan arday oo ka kala yimaada qaaradda Afrika. Soomaalidu waxay qeyb weyn ka tahay ardayda halkan ka qalin jebinaysa, waxaana madaxweynaha jaamacaddu uu sheegay in xiriir qoto dheer uu ka dhexeeyo jaamacadda iyo Soomaalida.
We are excited about the existing relations with the government and people of Somalia. That is between the government of Uganda and also between Kampala University.
Ardaydii Soomaaliyeed ee halka ka qalin bedelanaysay ayaa warbaahinta qaranka la hadlay.
Waxay noo tahay maalin taariikh nagu leh. Waxaan rajayn doonaa fursadda aan ka helna dalkan walaalkeena oo dhinac walba naga taageera in aqoontii aan kula laabano dalkeena, aan ugu faa'iideyno bulshadeenna.
Ardayda Soomaalida ka qalin jabinaysa waxaa leeyahay, waxa weeye maanta waa maalin weyn oo aad wada sugayseen, oo aad waxa weeye juhdi dheer iyo dadaal badan aad u soo hurteen, wax badan waxa weeye dhafar iyo dhaxan intaba u soo marteen. Marka waxaa laidinka rabaa cilmigii halkan waxa weeye aad ka hesheen iyo waayo aragnimada waddankan waxay ka kororsateen inaad waxa weeye waddankiina kula laabatiin.
Oo maanta maalinka weyn oo quruxda badan aan wada sugaynay, aniga asxaabteeda iyo dadka la midka ah, maanta qoraxdaan aan u taagannahay oo xilligaan aan u soo gaarnay, mahad Ilaahay u sugnaatay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Shucuurteeda maanta lama soo koobi karo.
Alxamdulilah, Ilaah noo suurageliyey inaan dhammaysano waxbarashadeenna intaas muddo aan kusoo jirnay. Halkan waxaa u mahad celinayaa dhammaan familkayga, dhammaan asxaabta classmatekeyga, sidoo kale ayagana waa u mahad celinayaa.
Waxaa ka mid ahay ku dhowaad 5000 oo arday oo maanta ka qalin bedelanaysa jaamacadda faca weyn ee Kampala University, dalka Uganda. Waxaan marka hore u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala.
Ugu dambeyn waxaa isna ardayda u hambaliyey safiir ku-xigeenka safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda, Cabdiladiif Maxamuud Cali.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaan kala soo qayb galno arday fara badan oo Soomaali ah oo ka qalin jabinaya jaamacadda Kampala University, ardayda oo 70 kor u dhaafaya, kana qalin jabiyey dhammaan qaybaha kala duwan ee ay jaamacaddu ka kooban tahay. Ardayda waxaan kula dardaaranay in ay cilmiga halka ay ka barteen ay ku celiyaan dalkooda, ka qayb qaataan dhismaha dalkooda iyo aqoonta, kor u qaadidda aqoonta ummadooda.
Axmed British, warbaahinta qaranka, Kampala, Uganda.